Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa janalka Canshuur Bixiyaha Dulman. Ramadaan kariim. Ilaahay aa mahaddaas kale namkeniyey inaan habeenkii 28aad caawa aan taajud soo dukano. Waa Ilaahay mahaddiisa. Waxaan idiin sheegayaa ma caawa waxaa dhacay shir weyn ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho degan, qabiilada guud iyo waxgaradkooda inay isu yimaadeen, ay wacad ku mareen haddii hal maalin lagu daro doorashada ka dhaceysa dalka, hal maalin haddii lagu daro inay dagaalamayaan. Dadka reer Muqdisho kaliya maha wax dhibaatada hayso. Odayaashii ka hadlay waxay wada qireen in Jubbaland ay dhibaato haysato oo Kismaayo la cunuqabateeyo, naagay meelay ku umulaan iyo diyaarad qaadi karta aysan jirin. Waxay kaloo sheegeen in Garbahaarey oo dhibaato geedaha hoostooda dadka ay jiifaan oo oy meelay u dhaqaaqaan la-yihiin. Waxaanu sababa yidhaahdeen ciidanka dowladda ee meeshaas la geeyo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa lagu baaqay inuu xaalad wax ka bedelo hadduu rabo inuu dhammaysto waqtigiisa hare. Waxaa la isku raacay inuusan qabiil aqoon. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu dhinac maray dastuurkii iyo wixii loo doortay. Waxaa lagula ballamay odayaashii dhamme laysla qiray iyo xisbiyada madasha qaaran. Waxaa kulankooda uu kusoo dhammaaday in doorashada hal maalin haddii lagu daro ay dagaalami doonaan ummadda Soomaaliyeed, layskana diidi doono. Waxaa kaloo looga digay shala doorasho ku yimid si nabadoo Sheekh Shariif ku wareejiyey, maanta Xasan Sheekha ku wareejiyey, labadana dhinaca ka haysto diyaarad ku dhibaateeya. Odayaashii waxay yidhahdeen dib inaan u noqono ma ogolin. War yaa muslima, war ninkan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynehena, baaqii kacdoonka shacabka Muqdisho, canshuur bixiyey dulmanaa, baaqii odayaasha, war soomaalinimadii, war berito xaggey aadayaan? Waxaa kaloo la isku raacay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuusan qabiil shaqo ku lahayn. Waxaa kaloo la isku raacay rejiimkaas in ay wada dekanaysan yihiin. Markay sharciga madaxweynaha iyo sharciga sharcigaa sarreeya, wasiirka iyo sharciga sharcigaa sarreeya, taliyaha ciidanka iyo sharciga sharcigaa sarreeya. Marka hadda inuu taliyo sarreeya, wasiirku sarreeya, madaxweyne sarreeya la arkaa, waana calaamadii dictatorka. Waxaa lagu baaqay maxaabiista xiran sida gardarrada ah oo suxufiyiinta ka mid yihiin in si shuruud la-aana loo daayo. Waa haddii uu wax maqlaya madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo doorasho ku yimid, haddana diidan doorashada inay dhacdo. Waxaan sugaynaa 27-ka bisha Xalimeerey hadday noqoto qof gadan iyo haddii kale. Dadkii Muqdisho oo beelaha Soomaaliyeed ka wada socdo dhan waxay go-aan ku qaateen in lala dagaalamo dowladda Maxamed Cabdullahi Farmaajo haddii hal maalin ay ku dirsato, haddii caburinta iyo dhibaatada ay ka wada magaalada Muqdisho, khaasatan caawa ay 28-ka Ramadaan. Waxay baaritaano ka sameeyeen sayidka xaafadda la yidhaha Goosaley. Marka haddaysan joojin oo baaritaankaas daandaansiga ah xaafadaha iyo garaaca lagu haayo dhallinyarada Ramadaanka taajudka sugaysa ee waddooyinka Boondheere degan oo Xamarweyne degan, ay madaxtooyada ciidankooda koofi guduudi boob aa la baryay buuxumale anuu bukaan. Ha noolada kacdoonka shacabka Muqdisho.